Maalmahan waxaan si weyn uga hadlaynay hubkii. Puntland waxay tiri baaritaan baan wadnaa ee hana la sugo. Way xisaabiyeen hubkii noociisa kala duwan iyo waxa uu yahay iyo meesha uu kala socday, kulli way xisaabiyeen. Waxaa kaloo ay arkeen rasiidadii waxa mataqaana ay kala ahaayeen, way ogaadeen. Waxaa usoo baxday markay arrintii ay qiimeeyeen dhowr gaari oo kuwan beebayaasha ay xabadda aan karin oo AB da markii laga reebo oo Turkiga uu leeyahay, inta kale inay yihiin ummad hub sharci darro ah. Bismillaah. Daawadayaal, ugu dambeyn dowladda Puntland waxay soo saartay qoraal rasmi ah oo ay kaga hadlayso markabkii sharci darrada kusoo galay biyaha Soomaaliya, gaar ahaan biyaha Puntland. Markabkaasi Sea World waxaa hadda lagu sharciyey inuu yahay markab si sharci darro ah ku socday, biyahana kusoo galay Soomaaliya si sharci darro ah, hubkii u wadan uu yahay hub sharci darro ah. Sidoo kale Turkiga, gaar ahaan safiirka ee u fadhiya Soomaaliya, iyagana caawa waxay u yeereen ninkii ahaa Asad Diyaano ayaa loo yeeray ee wax ka weydiin doono hubkaasi iyo meesha u socday iyo waxa uu yahay. Waxyaala badan baasna yaa la weydiin baa la yiri. Waxaan soo qaadan doonaa adduunku sidee u arkaa arrintan iyada ah ee Soomaaliya maanta ka taagan. Ma dhici kartaa in cunaqabateynta hubka dib loogu celiyo Soomaaliya? Howlo badan insha Allah ayaan ka falanqeyn doonaa muuqaalka la wadaa saaxiibadiin. Haddaan ku bilowno qodobkan ugu horeeyo, maalmahan waxaan si weyn uga hadlaynay hubkii. Puntland waxay tiri baaritaan baan wadnaa ee hana la sugo. Way xisaabiyeen hubkii noociisa kala duwan iyo waxa uu yahay iyo meesha uu kala socday, kulli way xisaabiyeen. Waxaa kaloo ay arkeen rasiidadii waxa mataqaana ay kala ahaayeen, way ogaadeen. Waxaa usoo baxday markay arrintii ay qiimeeyeen dhowr gaari oo kuwan beebayaasha ay xabadda aan karin oo AB da markii laga reebo oo Turkiga uu leeyahay, inta kale inay yihiin ummad hub sharci darro ah. Marka caawa waxay faafiyeen in hubka isaga ah 2 maalin bareeda uu joogay halkaasi oo ay ka dhow yihiin nimankii Daacish, loo maleynayo hub loo dejiyey. Sababta labadaas maalin halkaa ay u taagnaayeen yaa dooda ka imaatay. Waa sababta keenaysa marka maalinta berri ah Boosaaso inay tegi doonaan qaar ka mid ah muxuu ahaa Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dowlado kale, iyaga oo u kuurgalayo hubkan isaga ah iyo wuxuu yahay. Hay-ado waaweyn oo adduunka ka socda imaanaya oo qiimeynaya hubkan iyo meeshu ka imaaday iyo sababta loo waday iyo cidda loo waday. Waa sababta keentay marka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay ka aamusto. Waa sababta keentay Turkiga inay wax warqada ka soo saara ka aamuseen, markii laga reebo safiirka meelaha ka hadlayay bas, way ka aamuseen. Ninkaas wuu ka gaabsaday, waayo waxay og yihiin xeerka caalamiga ah ee ka yaalo qawaaniinta dunida. Markii aad markab hub ku soo qaado maxaa ka imaan kara? ATT waad garanaysaa waxa ka imaan kara, nin kasta mataqana wuu ogyahay. Iyo in ogolaansho aad ka haysato Qaramada Midoobay iyo hay-adaha u xilsaaran ilaalinta hubka. Ma yahay waddankan isaga ah waddan lagu aamini karo hubka? Haddii koox gooni a loo waday waxoo dhanba waa in ogolaansho la haysta. Adduunka ma jiro markab inta laiska soo qaado, laiska soo raro, laiska geenayo, kama shaqeeyo. Laakiin adduunka shuruuc buu ku kala shaqeeya. Xitaa haddaa wax dhuuminayso, qaab loo dhuumiyo iyo qaab loo dhuuntay iyo waxbaa jira. Shuruucda ka taallo yahay qof kastana qabanaysa uu ka cabsanaya. Tusaale, haddii Turki uu Soomaaliya hub keenayo, markii cunaqabateynta ay saarneed hub noocan oo kale muxuu u keeni waaye? Ma keeni karin, because shuruucda adduunka u taalla reebaysay. Waxay iyaga ay u baahdeen oo gudahooda oo diyaarad ay kusoo qaateen haa, laakiin markab dhan oo xamuul ah oo lasoo buuxiyo nooc walba lah ma jirin. Markabkan markii uu soo baxay oo Turkiga uu inta xaba ka soo qaaday, wuxuu soo maray mataqana Masar, hub buu ka soo qaaday, waxaa lagu dejiyey qaar ka mid a mataqaana Suudaan, si waraaqaha ku cad. Suudaan haddana hub kale ay kasoo qaaday, kuwana wuu dejiyey. Kolley ma kuwa dowladdu siinaya ma kuwa mucaaradku siinaya, Ilah baa garanaya. Way ka soo qaadeen. Kadib markii Puntland ay marayaan yaa markaa la qabtay ah oo 2 maalin ay fadhiyaan raadaarka u dansaday, kadib baa la ogaaday.
Taliyaha gobolka Raas Caseer waad ogeedeen, waxaa la amray hubka shacabka gacantooda galay iyo guddoomiyahaba inay soo celiyaan oo ay ka daba tagaan oo cid kasta oo hubka wax ka qaadatay ay soo celiyaan. Marka xalay ilaa iyo maanta total good baa la waday, hubka u waday dhammaan mataqaana waa la sawiray, muuqaalo laga duubay, waa la fiiriyey waxa ay yihiin, meesha u kala socdeen, waxay ta dhammaan. Dood badan baa marka yaa ka dhalatay. Xalay waa arkayseenoo niman yar oo canaasir ah oo Xasan Sheekh Maxamuud mataqana mishaar ka qaata oo Facebooker ah inay qorayeen Puntland coqoteen baa la saaraya, Puntland baa la burburin doonaa, dekedaa la duqeyn doonaa, muxuu ahaa, ciidanka baallaha ku boodaa soo boodayo, ciidan baa Muqdisho ka baxay oo mataqaanaya badda marayo. Ciidanka badda maray xaggee joogaan? Maba jiraan, maba haysano ciidan bade. In yar baan haysanaa, intiina mataqana qalab xataa ma haystaan. Marka calaa kulli xaal waxaa weeye xaalku halkaas iyo hadda mataqaana yuu maraya. Adduunkuna qawaaniin buu ku shaqeeyaa iyo shuruuc iyo dastuur iyo wax u yaalaan lagu shaqeeyaa. Indhacadeen iyo qabqable iyo adduunku ma shaqeeyo. Dee Puntlandna way ogtahay, waayo dowladdeeda dhowr 20 sano jirta oo xataa dowladdeena federaalka ka horreysay weeye. Waad ogtihiin wax badan oo dunidan iyo qaabka u tacaamul way ogtahay. Waa nimanka baddaas haystee maamulanaya, way ka warqabaan. Marka haddii Yacquub Siyaadi kuwa lamid ay lahaayeen dabin ku dhacay Deni kanbu ku waxay de caawa Puntland qoraalkaas soo saartay, waxaa laga dhaha marka markabkaas inuu mataqaanay nimanka argixisada ee Daacish inuu hub u daadiyey, inuu meesha ku sugnaa, in mataqaanaa hubka sharci darro uu yahay, dhammaan waa la shaaciyey. Marka ciddii wax ka qabanayso ama ciddii cabanayso haddaa loo baahan yahay inay wax ka qabato ay wax ka tiraahdo. Waxaan maqlayay waxaa loo yeeray ninkii ahaa Asad Diyaano, madaxa booliska. Waxaa la weydiiyey hubkan iyo qaabka uu galay mataqaanaa gacanta Puntland iyo waxa iyaga ay ka dhihi karaan ama ay ka qaban karaan. Marka waxay is dhaheen ma soo bixin weli, waxay is dhaheen weli ma soo bixin, kulley wuu soo bixi doonaa. Laakiin dee nin hadda awood ku leh Puntland ma aha, waayo horaa baalaha looga rifay oo ciidankiis waa kaa ogeedeen mataqaanaa waxaa artay lagu sameey waagi. Kadibna waa kii la iska musaafuriyey oo halkaas iyo Muqdisho Deni mataqaanaa iska cararay, isaga xataa Deni ma derina, isaga iska cararay. Haddana halkaas iska jooga Muqdisho ka beriiseeya, kumana soo noqon kara mataqaanaa Puntland. Marka xaalku halkaasuu markabkii horta yuu maraya, xogtiisa u dambeysay. Hadda waxaan sugaynaa marka dowladda Soomaaliya ma soo hadli doontaa mise sidan bay kaga gaabsan doontaa? Maxaa kasoo bixi doono? Maxaa xeegi doono? Tallaabada la qaadi doono waa maxay? Su-aalo badanoo dul hoganayo markabkan waa iman doonaan. Intaas muuqaalku soo afeena daawala wadaaga saaxiibadiin.